Kiyaa saaka wuxuu soo dhigay wiil reer SSC Khaatumo ahaa, laakiin Garoowe deganaa, oo maalintii dhaweed xafladda Xamse xataa joogay, oo waa kanaa sawirkiisa. Wiilkaasaa waxaa laga helay meydkiisii Gooja Cadde. Marka wuxuu yiri, wuxuu soo qoray haddii SSC Khaatumo ilaa hadda war kama soo bixin. Wuxuu soo qoray wiilka hadda waa wiilka Asad ayaana ku dhegan, Ilaah u naxariistee. Wiilka intaan la dilin waa la jir diluu yiri, xabadaha intaasoo nooco xabadaha lagu dhuftuu yiri, taleefankiyaa laga qaaduu yiri. Waxaasoo information ah ninka ayaa u sheegay. Ku soco.
Mar baan hadlaynaa raamutaya ninka isaga haddaba mar intaas isagu ma odhan, ninka isagaa ka jawaabi doona, maxkamadana la keenaya. Horta hadalku kaasuu kusoo ururaya marka u dambaysa.
Warku waa cad yahay.
Isagaaba caddeeyey.
Soomaalida waxaan ka maqli jiray sheegaa ma dhaafto.
Haa, isagaa caddeeyey, dhaafi mayso, isaga ku go'aasa, waa arki doontaan wixii dambe soo waa sugnaa. Marka ragga kale hadalka waa siinaya sharafii karaama, dad badan baa qolka saaran. Marka hadalka qaata, hadalka u qayb.
Walaal, waxaan kugu raacsanahay Canshuurow, oday damboo koofiyad bacla ah ha dhagaysanin inaadeer, ma garatay?
Anigu wax badan baan uga digay dadkan heedhaysidii.
Oday xunoo koofiyad bacla ah oo stupid ah ha isku dhagaysanin. Laba so af 100 sano wuxuu
Sheegayaa mataqaanaa, aan niin sheegaya mataqaanaa dadkan jooga maaragtay.
dilay waxaad Sharaftaadii iyo magacaagii waxa maanta adoo intaasa kaa daraawiisha ku duleeyey waa koofiyad bacle. Ha dhagaysanin caada qaata ah.
Aa, mid kale idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa mataqaanaa.
Ha.
Waxaan idiin sheegayaa ragga jooga halkan Garowe ka shaqeeya oo xilka ka haya waa ragga ee jooga ee Hargeysa oo kale. Taana ha moogaanina, taana waa idinku darsanaya.
Waa mahadsanta. Amazing abay, ku soco. Amazing. Isma wax la dhaha ma naqaana annaga waryaa. Orod aad dee isimada hadday aday isma ku yihiin koofi baclaa u naqaana caada qaatayaala.
Waan gartay, waan gartay. Allah wareedhaaye, horta dhiigga bilaadanku ma qarsoomo.
Buu u helay maxaa la yihahdaa Galen Media? Waa su-aasha la isweydiinayo wey. Dowladda Ethiopia u qortay buu kuleeyahay isagu soo helay.
Arka piano, arka piano, mid kalena way jirtaa. Arka piano, Ethiopia taariikhda in laga inay sida caadiga update uga dhigto ka dhig. Xataa taariikhdan caadiga Ethiopia waa ognahay waqtigan 2025 hadda ma soo gaarsan, way ka dambeeyaan. Xataa laakiin 2025 ka ruuxeeda maaha taariikh. Warqadda waxaa ku qoran bishii saddexaad kowdeedii.
La yaab kale waxa weye qalin baa lagu qoray, isku far xitaa ma aha taariikhda iyo warqadda farta ku qoran. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye wuxuu yidhi intaan la dilin ka hor buu yidhi baa moobilada laga qaaday. Isaga yaa u sheegay intaan la dilin? Isaguma goobjoog buu ka ahaa? Wuxuuba kuu sheegayaaba falkan intuusan dhicin buuba ka hadlaya. See uga hadli karaa nin wariye ah fal dhacay intaysan waxaa dhicin ka hor buuba ka sheekeyn? Wuxuu ku leeyahay intaan la dilin. Ninkan waxyaalo badan ayuu ka hadlay oo ninkani waa caddahay inuu shirqoolka qayb ka yahay, waa caddahay, waa caddahay. Arrintaana madaxtooyada Puntland bay lugaha la gelaysaa, wayna caddahay, waana la baarayaa. Baaritaankana kuma hor dhacayno. Dowladda Itoobiyana way ku been abuurteen warqadan. Dadka qorana waa dad aan professional ahayn. Jambalkaa iyo foostadaana socon mayso, ma soconayso, socon weydayna. Beentu waa moogtahay, waxa la hal lug been leedahay, lugtaana waa loo bixiya. Warqadaa keliya analyze ku sameeya, hadalkiisa halkaa iskaba dhigaba. Warqadan inay fake tahay oo la soo saaray oo la daabacaa xitaa kuwa cadaynaysa. War dowladda xitaa Etoobiya lagu been abuurtay. Dadkani waxa weeyaan indhabeelnima wax ku wadaan. Arrinta kale la yaabka leh, ninkii hadda ka hor la oran jiray maxkamad baa la soo saaray, markuu hadlayay wuxuu yidhi Buuhoodle waxaa joogta buu yidhi Al-Shabaab baa joogta buu yidhi, way ku badan yihiin buu yidhi, saldhig bay ku leeyihiin buu yidhi. Eeg, ninkii maxkamadda saarnaa baa wuxuuba ka hadlaya maxaa la yidhaha Buuhoodle waxaa joogta. Marka jamballadan lasoo riixayo way muuqataa dadku wax
Arkow, mid kalena ku darso inay been tahay oo waxaan dhan fashil.
Waa laga falcelinaya arrinta.
Sug. Arko, arkow, sugaan kugu daray inaadeer. Xaggee lagu arkay qof maxkamad saaran oo telefoon haysto, saacad xidhan? Xaggee lagu arkay? Ku soco.
Wey saacadda xitaa u xidhan inaad falxuma meesha ka socota Puntland la yidhaahdo. Arrintana waxay u egtaa arrin mataqaanaa cadaawad iyo dagaal iyo dhibaatooyin keenaysa. Arrintani sidaan ma ahaanayso. Waa laynagu soo duulay Garow, waa laynaga soo duulay. Duulaanku ma aha Hargeysa keliya, war Garow waa duulaan laynaga yahay. Bal mu'aamarada iyo sumcad xumada iyo dhulkeena dhibaatada lala rabo eega. Ilaah baa idinku dhaarshay walaalayaal. Shalaynu ka hadalnay, anigaa ka hadlay, Samson baa ka hadashay, Naciimo Ducaadaa ka hadashay, 2 sano ka badan baan ka hadlanaa. Dadkeena waxaad moodaa inay hurdaan. Waxaad arkaysaa nin isina oo hadlaya ku odhanaya Puntland iyo Majeertanya waxba laga sheegin. Bal ka war, Ilaah baa kugu dhaarshay, isimadeennii baa ina hoosaasinaya oo ina war isimadan
Dambayaalow, arka dambayaalow, saaxiib igu soo xijaada.
Oo ummadda ka xishooda dhaha aad isimada u tihiin oo joojiya mayaga aad noo qaadanaysaa. Walaalayaal, naga xishooda. Dhulkii baan difaacinaa, dadkii baa.
Maxaa kugu dhacay? Layna usoo dhacay qofka wixii
Waa salaam asxaabta horta sharafta leh meesha saaran.
Dhakhtarka kaasoo horeeya, laakiin line buu jiraa, ay ku soco.
Inaad yar horta waa salaamay. Horta war saasa ma hayo, warka balsiiyo horta hadalka qaato. Haddaan soo kacay bar dhaweyda, war ma hayo.
Walaal, wax yar sug, insha Allah waa idiin soo noqday. Dhakhtar Cusmaan oo ku soco, waa mahadsantahay Samsame. Dhakhtar Cusmaan oo ku soco. Maamaradan ka warana loo soo maleegay markii la yidhi ceel baa la qodayaa, dalku waa amni, ayaa sheekadan foostadan lasoo tuuray. Dhakhtar Cusmaan.
Inaad yar foostada naga dabagee, foostada naga dabagee.
Sug, waa lagu sharaxay. Reer SSC Khaatumo miyaa tahay?
Banyaal aarka banyaal baas naqaana, waxaana ragga dhiigga u huray baanu nahay, 40 saacad ku difaacayay iyo aadmin bay noo sheeg.
Deegaan ahaan intee kasoo jeedaa?
Dee heer laa soconood baan.
Waa reer SSC Khaatumo miyaa tahay baan ku yidhi. Haa maa tiraahdi?
Taa waa ahayd kore baa yaqaanee. Ragga dhiigga u shubay baan ahay.
Laascaanood maxaa la
Maya walaal, haa.
Halkaa iga bilaaba, magacaygana waa aragtaan.
Haddaa hurdo ka soo kacay buu yiri, ugu celi.
Haa, may wax yar sug walaal. Laascaanood waxa la dhamaa SSC Khaatumo, deegaanka maamulka SSC Khaatumo, yani warkaaga ha karo. Dhakhtar Cusmaan ma joogtaa?
Haa walaal, waa joogaa. Waxaan rabaa horta bal update-ka in laiga dabageeyo. Ninku muxuu ahaa amniga magaalada?
Geynaayo ninkan Gaylan Media la dhahaa, waa miidiyahan markii dagaalka socday yaa hadlaaya, please mute gala.
Kan waa aqaanaa, haa, I know kan si fiican aan u aqaan.
Markuu dagaalka dhacaaya reer SSC Khaatumo waxa uu hiilinaa iska dhigi jiray. Aabihiisaa markaa ee mulaaxa shaqo siisay, wasiir ku-xigeenay ka dhigtay. Ninkii 24 hours SSC Khaatumo suurad xumeynaya, caayaya, aflagaadeynaya. Xataa maalintii dhaweyd difaacii Buqdharkeyn aan dhulkeena difaacanaynay, wuxuu naga dhigay intuu soo sawiray Buqdharkeenu yiri meeshaa qalalan ee gawaanka ah maxaa loogu dagaalamayaa, maxaa loogu dhimanaya? Hadda waa guriga.
Waxa media kusoo caansaaray waa inaga.
Haa, marka wax yar isugu walaal dhameeye. Marka waxa waaye maanta wuxuu soo riixay foosto ah wiil reer SSC Khaatumo ah oo Garoowe degan oo maalintii dhawey dabaaldega Xamse yimi oo maaragtay joogay. Wiilkii ayaa ma arkin meydkiisa waxaa laga helay Gooja Cadde. Hadda dowladda SSC Khaatumo weli information kama hayso, wixii waa wax cusub. Ninkan wuu soo fariistay, wuxuu yidhi wiilkan intaan xabadda lagu dhufanin, intaan xabadaha lagu dhufanin waa la jir dilay. Wuxuu yidhi sideed xabadoodaa lagu dhuftay. Wuxuu dhahay taleefonkii baa laga qaaday. Informationka intaas la eg yaa ogeysiiyey ninkaan? Ku soco, Dr. Cismaanow.
Fahmay. Horta ninka la yidhaha Gaylan Media si fiican aan u aqaanaa. Warbaahin dhexdhexaada iyo weriye madax bannaan ma aha. Isaga iyo Dabrani ninka la yidhaahdo, they are same. Waa waxay ku hadlaan afka madaxtooyada Garoway ku hadlaan. Sidiisa muxuu ahaa in hal dhinac oo dhexdhexaad, weriyaha waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhaha dhexdhexaad, laakiin forever never inta aan ka aqaan ma uusan noqon weligii. Waagi horena wuxuu ahaa nabad iyo nolol ahaa, waa la ogyahay. Fahad Yaasiin uu aad saaxiib ula ahaa. Markii ugu dambeysana hadda wax asagu uu sheego looma qaban karo. Cidda ugu badan ama lidiga uu ku yahay waa reer SSC, waana la ogyahay. Marka war asagu uu sheegay uma dhahna. Ninka dhintay reer SSC waxaa loo dilay shirqool, shirqooladii argagixisadu ay maleegi jirtay oo dadka reer SSC ku ley jirtay mid ka mida waaye maanta. Laakiin SSC sidii hore ma ahan, waxay leedahay amni.
Wiilka waa kaasaa dabaaldegiyuu joogaa, wiilka asa dayaano ku xiga waay, waa kaa dabaaldegiyuu joogay.
Waryaa filku waa
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta SSC sidii hore ma ahan, waagii madaxa loo soo duuban jiray ee layska ley jira ma ahan. Waxay leedahay xoog, awood, amni, institution kala duwan, nidaam iyo kala dambeyn, intelligence.